Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarada gantaalada ay ku bartilmaameedsadeen gudaha ee Israa'iil iyo inay ku biiraan iskoormaadka dagaalka Iiraan. Yaxya Sare oo afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda sidoo kale guud ahaan Badda Cas wax dhaqdhaqaaqa oo maraakiiba oo ku sii jeeda gudaha ee Israa'iil. Sare ayaa ku dhawaaqay in sidoo kale Xuutiyiintu ay xidhi doonaan marinka ee Baabulmandab. Waxaanu gantaallo ku bartilmaameedsanay bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala aagga Jaffa, ayuu yidhi afhayeenka Xuutiyiinta Yemen oo uula jeedo aagga magaalada Talaafiif. Waxaana gaadhnay yoolkeenna, waxaana ku dhawaaqaynaa in gebi ahaan aan joojinnay maraakiibta ee xidhiirka leh cadowga ee Israa'iil inay adeegsadaan Badda Cas. Waxaan dhaqaaqyadeeda u aragnaa bartilmaameedyo oo sharci ah oo ciidamadeennu ay weerari doonaan, waxaana ka jawaabi doonnaa haddii ay kordhiso weeraradeeda ee ka dhana Iiraan. Howlgalladeennu waxay sii kordhi doonaan mar mar ka dambaysa, iyadoo la raacayo dhacdooyinka iyo iskoormaadyada ee dagaalka, iyadoo lala kaashanayo dhidibka iska caabinta, ayuu sidoo kale sheegay afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta Yemen. Wararka laga helayo magaalada Berbera ayaa waxay ku warramayaan in halkaas Israa'iil ay ka waday dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo ay doonayso in saldhig militari ay uga samaysato magaalada ee Berbera, waxayna si weyn u soo jiidatay indhaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo si istabajooga u cadgu maray inay bartilmaameedsanayaan Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, iyadoo la fahansan yahay in tallaabo kasta oo Israa'iil u qaado dhinaca Somaliland qorshaheed ee rasmiga u yahay inay doonayso inay ku weerarto dalka Yemen.